24 saac marka dhamaadan qiyaamo dhici maayo dee, dhulkan lasoo duubi maayo. Iyagaa dee ka jawaabay markii 24 saac way dhammaadeen. Imika Soomaa shalay meen goorta hadlayay, 24 saac waa kuwa way dhammaadeen. Maxaa dhacay? Waa laydinka adkaaday. Xamila waa inaa asabtagareeya guuldarrada. Haddii kalena dee muxaafidkaba iska soo noqdaan halkan, mashaariictii timirta halkan ba idinku heli doontaan ka wariyaha ka
Mar haddaanu Suldaan Qabile suldaankaagii ahayn, yaa kuu suldaan adiga?
Aniga suldaankayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Maxamed Diiriye Nuur Shariif Batuun baa la yidhahdaa. Halkaasuu jooga, waa nin la yaqaano, soo garan maysid. Haddaad Maxamed Ciisenimo igu waddana ayaan lahay suldaan.
Way, adigu shalay waxaad lahayd doorasho markaad waddaniga ahayd, saasaad u qaylinaysay mudaharaadka, waxaan kuuri iyo dilalka iyo waxyaabaha dadka la iska xidhayo, waxaasoo dhan waad ka soo horjeeday. Maantana weli lama arag adigoo le waxaasaa dhacay oo deegaankaagii difaacayo oo wax ka hadlayo oo xaqa sheegaya. Ma xil baad sugaysaa? Maxaad markii hore xaqii aad ku eedaami jirtay aad iminkana ugu eedaami weyday?
Ninku markuu reer suldaan u yahay, cidduu u yahay ka dhigatay buu u yahay. Laakiin dhaqanka sare baan kuhi, aniga ciddii igu matalaysa waan kuu sheegay. Mana rabo anigu ninkaa inaan shakhsiyan u galo, sababtoo ah dadku waxbay xeeriyaan dii qaabka loo xidhay inaanan ogolayn.
Madax dhaqameedka Somaliland ka mid yahay oo taa miyaad macaad baa kaa saaray Suldaan Qabile?
Anigu kamana saarayo, kumanaan darin.
Weliba salaadiinta deegaankaaga oo dhan sabayste, salaadiin badan 24 saacadood bay dowladda u qabteen in suldaankaa ay ku sii dayso. Bal ka warran muddadaa xukuumadda loo qabtay, weliba salaadiinta deegaankaaga ay u qabteen. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya siyaasi Sacad Balaaki oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Sacad, waxaan ka waraysan doonaa bal xaaladda ka taagan Somaliland oo igu horeeyaan arrimaha dilkii ka dhacay bartamaha suuqa ee magaalada Hargeysa iyo mudaharaadyo ka dhacayay qaar ka mid a magaalooyinka Somaliland. Sacadoo soo dhowow. Bal ugu horreyn, xukuumadda Somaliland dil baa ka dhacay bartamaha suuqa ee magaalada Hargeysa, sidoo kale waxaa la xidhay Suldaan Qabile oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Bal xadhiggaa suldaanka iyo dilkaa sidaad u aragta adugu?
Arrinta dilka markii saddexaad waxaan tacsi u dirayaa anigoo la dareen ah qoysaskii ay labada marxuum ka baxeen, oo aan leeyahay samir iyo iiman Allaha idinka siiyo, dhammaanteenna ha inaga wada siiyo. Arrin foolxun bay ahayd oo dil fawaaxisha buu ahaa. Waan la dareenahay ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen iyo waalidiintii iyo guud ahaan cayladaba. Arrintaasi dee xukuumadda gacanta ku haysa inay si dhaqsaa u caddaysana waa lagama maarmaan. In la siyaasadeeyana anigu ma qabo, mana siyaasadaynayo. Nin kastoo doonaya inuu siyaasadeeyana waxaan leeyahay damiir xumada kala fadhiisa dadka. Daaha waktiga iyo inay xukuumadda mas-uuliyaddeetayna soo qabato iyo dhaliisha toosan ee cidi u jeedinayso midna kama difaaci karaan, waayo xukuumadda waxaa loo doortay amniga. Anigoo muxaafid ah kama difaacayo. Waxaan doonaya inaan idhaahdo, markii xaaladdan kale taagan tahay, lafa rag oo yaalla dhiiggood yaalliin oo ilaa hadda aan lahaynin ciddii dishay, sabab aragti kale loo soo xambaaro, mid muxaafidiya mid mucaaratoonna ma taalla meesha. Ninka soo xambaara aragti siyaasadeedna waa mid aan xishoonayn baan leehay. Aniga hadda leh lama aasayo. Ninka dadka ku jahwareerinaya cid baa le halla aasow waa beentaa. Qof qol ku dhintayoo aan la aqoon sababuu dhintay baa baadhis la mariyaa oo intaasoo ceshay sababtuu dhintay la ogaanayo, inta la ogaanayo aan la aasin. Macdalla qof rag inta madaxa rasaas lagala dhacay bartamaha magaalada dhexdeeda aan lahayn ciddii dishay, dowladda odhanaysa waa la aasayaana caqligu ku siin maayo. Dowladdu iyada dadka mas-uulda ah, hadday jirto ha la soo caddeeyo. Waa dambiile ninka dee mas-uulkaa idhaa ha la aaso. Yaa loo aasaya? Ma isagaa dilay? Arrintaa in lasoo dedejiyaa waa lagama maarmaan. In la caddeeyo ciddii dishayna waa lagama maarmaan. Amnigii xukuumadda loo xil saaray in laga soo baxaan waa lagama maarmaan. Mas-uuliyadda xukuumaddu inay gudatona waa lagama maarmaan. Ciddii khalkhal kale soo gelisay tallaabo ka qaado waa lagama maarmaan.
Way, suldaanka xadhiggiisu sidoo kula muuqda adiga?
Niyow, anigu ninka xadhiggiisa dee horta xadhigga mid baan aaminsanays nidaamkan inagu aanu waxu xidhno sharciyan. Hadday sharci tahayna waxaan leeyahay hala saxo. Haddii aanay ahaynna maba aha. Waxaan qabaa qof marka cidi dhibana ka tahay, ama qaranku dhibanaha ka noqdo, ama shaksi dhibanaha ka noqdo, ama sharcigu dhibanaha ka noqdo, in cidda dhibanaha ka ay maxkamad furato, qofkaas uu isdifaaco. Marka waxaa lagu helo kadib ama uu noqdo qof beriya ama la xidho dee. Laakiin arrintan qofka isagoon maadhar gelin inta kalarka la qabta kama bixi la odhanyo suunka. Anigu arrinta horta nidaamkan waan ka soo horjeedaa. Nidaamka loo xidhayo waxa loo kala xidho iyo waxa loo xidho waa kala nooc. Waxa loo xidhay ciddii xidhaa sheegi doonta.
Way, laakiin adigu Suldaan Qabiilaa la xidhay, isku deegaan baa tihiin, waa suldaankaagii. Xadhiggaa Suldaan Qabiile ee xukuumaddu xidhay ee laga mudaharaadiyey, laga hadlayey, ilaa maanta la waday, adiga Sacad ahaan siduu kula muuqdaa xadhiggaasu?
Aniga suldaankaygii maaha, ma aha suldaankaygi aniga dee.
Suldaan Qabiile maaha suldaankaagii?
Aniga ma aha. Ma aha aniga. Anigu markaynu Somaliland joogno ama laba noor reer Sheekh Isxaaqaynu labadan dhextaas wareysanayaa, raas waliba suldaan buu leeyahay. Aniga sandaladda laba noo Maxamed Ciise waanu nahay, laakiin aniga suldaani maaha.
Waxaad leedahay Suldaan Qabiile suldaankaygii maaha adigu si cad?
Ha, ma aha.
Waay, sidaanu ku hayn.
Dee siduu ku yahay? Cid buu u yahay suldaan cidi ka dhigatay dee, ciddii ka dhigatay buu u yahay, anigii maaha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xadhigga la xidhay sababta loo xidhay ciddii xidhay baa sheegaysa. Anigu waxaan ka hadlayaa sharciyan si guud dadka adiga ka wariyaha ah ka suldaanka.
Mar haddaanu Suldaan Qabiile suldaankaagii ahayn, yaa kuu suldaan adiga?
Aniga suldaankayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Maxamed Diiriye Nuur Shariif Batuun baa la yidhahdaa. Halkaasuu jooga, waa nin la yaqaano, soo garan maysid. Haddaad Maxamed Ciisenimo igu waddana ayaan lahay suldaana.
Markaa ma Suldaan Qabiile suldaannimadiisaa diidantay adugu?
Dee maya.
Inuu suldaan yahay deegaankaaga ka mida oo suldaan madax dhaqameeda yahay ma ogashay?
War baan kuu sheegayaa. Anigu ninku markuu reer suldaan u yahay, cidduu u yahay ka dhigatay buu u yahay. Laakiin dhaqanka sare baan kuhi aniga ciddii igu matelaysa waan kuu sheegay. Mana rabo anigu ninkaa inaan shaksiyan u galo, sababtoo ah dadku waxbay xeeriyaan. Dee kuu sheegay haddaad adigu wax kala qodinin sababta loo xidhay, qaabka loo xidhay inaanan ogolayn.
Inuu Madax dhaqameedka Somaliland ka mid yahay oo taa miyaad mucaad baa kaa saaray Suldaan Qabiile?
Anigu kamana saarayo, kumanaan darin, laakiin anaad i weydiisaad gutay suldaankaaga ma yahay, maya wey.
Way, salaadiin badan baa ka hadlay xadhigga Suldaan Qabile, weliba salaadiinta deegaankaaga oo dhan, sabayste, salaadiin badan 24 saacadood bay dowladda u qabteen in suldaankaa ay ku sii dayso. Bal ka warran muddadaa xukuumadda loo qabtay, weliba salaadiinta deegaankaaga ay u qabteen.
Salaadiinta deegaanka shalayto Berbere way ka hadlayeen. 24 saacadood iyo 12 saacadood iyo 6 saacadood waa hadal tiro. Arrintaas waa hadal tiro loo qabanayo dee lee caynkaa kusoo daa, dowladna laguma cariigsado. Laakiin waxay ahayd inay abbaaraan war cidda xidhay maxaa xidheen, sababta in la ogaado. Haddii uu de xasaanad leeyahayna waa muwaadin. Qaabka loo laalaadiyey inta cidda wuxuu sheegaysaa maxkamadu furataabay ahayd. Hadalkaas anigu kuma tumanayo, waa tan ku leeyahay waa si caama in loo maro weyn. Sharci kasta weriyaa la xidhayo, qofka shaksigaa la xidhayo, ka madax dhaqameedkaa la xidhayo, ka siyaasigaa la xidhayo.
24-ka saac ee u qabteen salaadiintaadu dowladda miyay ku saxsan yihiin mise way ku qaldan yihiin?
Adeer, 24 saac marka dhamaadan qiyaamo dhici maayo dee, dhulkan lasoo duubi maayo. Iyagaa dee ka jawaabay markii 24 saac way dhammaadeen. Imika Soomaaliya shalay meen goorta hadlayay 24 saac waa kuwa way dhammaadeen, maxaa dhacay?
Ma dhacayaan baad leedahay markaa.
Dee dhulka lasoo duubi maayo baan ku idhi.
Degmada Sheekh waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo dilkan Hargeysa ka dhacay iyo labadaa marxuun Ilaahay u naxariistay ee dilka lagu geystay Hargeysa. Mudaharaadka qof shacaba oo dhaawaca baynu arkaynay. Bal maxaad xogee naga siin kartaa mudaharaadkaa degmada Sheekh ka dhacay iyo qofkaa lalahaa shacabka ee waa dhaawac?
Niyow, horta arrinta mudaharaadka Sheekh iyo dilku isma khuseeyaan. Arrintaas xadhiggaa iminkaad ka hadlaysay bay daaranay, shaqo kumay lahayn arrinta dilka.
Ninka baraha bulshada la wareejinaya ee sida la qaadaya muuqaalka laga soo duubay sidaad sheegayso anna aan arkay, ninkaasi waa askari ka mid a askarta xerada Dhibooga ku jirta dugsiga Sheekh. Deegaankana kamama soo jeeda ninkaasi. 8 qof oo wax ku dhaceen mise lix qof, adigu askarta shan baa wax gaadheen. Ninkaa Burcaa loo qaaday, dhagax baana ku dhacay, xabadina meesha ma jirto. Nin deegaanka Shiikhiya ka Saaxiil ka soo jeedana ma aha, waa nin Dhiboogaa ka tirsanaa. Laakiinse waxaa baraha bulshada wareejinaya dad rag iyagu kuwii dumarkii ragga gubaabin jiray ee barooran jiray oo kale oo aho fidmada un iyagu wareejiyo oo maalin dee maalin aan dunidu sidaan ahaan maysa, yowmun laa yanfacu maala walaa banuuna illaa min atallaahi biqalbi saliim baa la imanayaa. Ragga waxaa wareejinaya waa rag markay baraha dhacdaan waxba ka tirin iyo dadka waxaa ka shaqeynaya dee fidmada wareejinaya. Shacab iyo askar wixii meeshaa ku dhaawacmana dhagaxun baa la isla
Way xildhibaano deegaankaaga ka soo jeeda oo golaha wakiilada Somaliland ka tirsan ayaa ka hadlay xadhigga Suldaan Qabile iyo dilkaba. Hadalladooda siyaabo kala duwan bay u dhigeen. Bal hadallada xildhibaanada ka soo yeedhay aduu ka saacad ahaan waa daawatay, siday kuula muuqdeen adiga?
Horta nimankaas waan arkayay shalayto, matalaad bay ku hadlayeen. Nimankaasi waxay ahayd inay hadlaan dorraato halka odayaashu ka hadlayeen, inay hadday matalaad dhab oo daacada yihiin inay maalinta hadlaan bay ahayd. Hadal tiru ahaa waxoodu iyo ka ganacsi dareen iyo kicin bulsho iyo korus qaadis. Dilkana kama hadlina, xadhiggay ka hadlay.
Xildhibaanadu hadday dadkooda u hadlaan, ma waxa weeye ma dad bay kicinayaan? Miaanay dadkoodii soo doortay haddii wax lagu sameeya aanay hadlayn?
Xadhigga dilka ka weyn xadhiggu markuu dhacay ayay hadli lahaayeen. Nimankaasi aan le saaxiibayaal, qalbiga Allah idinka reebo. Dowladdii dhacday waxa aad ka shaqaynaysaana maanta ma taagna maalin iyadoo lafi inamadiinu daadsan yihiin aa intaa siyaasad soo xambaartaan hataa annagiyo xubnihi xisbiga Kulmiya. Waar anaan maanta xukuumadda afka xisbiga Waddana ku hadli karin iyo muxaafidnimo toonna, idinkoo matalaad haysto reerku idin soo doortayna waxaad doonaysaan intaa is soo taagtaan saxaafadda inaad dareenka ummadda ka ganacsataan, inaad qajishaan baa idin habboonay. Waa laydinka adkaaday. Xamila waa inaad asabtagareeya guuldarrada. Haddii kalena dee muxaafidkama iska soo noqdaan halkan mashaariicii timirta halkan ba idinka heli doontaan.
Way waxaa aad loo dhaliilayay oo weliba xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland Khadar Cali Xakiin Caare ay aad u dhaliilayeen kursiga wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Bal hadallada ka soo yeedhayay mas-uuliyiinta ama dadka guud ahaanba dhaliilaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliskii, maxaad odhan lahayd?
Saaxiibka Khadar Cali Xakiin, xildhibaanka qoraalkuna uu ku bato shalay waxaa arkay screenshotkiisa iyadoo qolada subeer walaadu wareejinaysa. Xeebaad u dheer inaad ku dabaalatay ilaa agtay saaxiib oon doonyuu ka soo xidhan karin. Kursiga in la dhaliilaa waa sax. Sharanka ka hadalkiisana dee in badan waxaan arkay iyadoo dabagalo la wareejinayo, Caarira dabagalo ka hadla ninka, laakiin aadka ula hadlaya la kaftamay waxa weeye ninka lahaa Khadar aanu saaxiibka nahay. Xaalayna waan u sheegay dee niyow horta laba qolo weeyaan qolyaha labadaa dhaliilaya. Qolo waa qolo annaga ahoo le maxay Cabdidheeri iyo Cabdalle waxu heleen. Iyaga waxaan leeyahay Ilaahay baa siiyey, idinka tiini way dhacday, waa laydinka adkaaday. Haddii aan leedahay Cabdi daxaan ka soo wareegina askari buu ahaa.
Waayo qoladaas markaa?
Waa kuwa, waa qoladeeda. Qoladan waxaan leeyahay war de janankana ma idinku daraa baasha kursigii madaxweyne waa fadhidaane, janankana ma idinku daraadeen. Aw Xasan Sheekh baa Allah u naxariista, waxaa la yidhi waxaa laga hayay eesh qiyaasa kiishkana ugu dar, dee kiishkana ma idiin raacinaa Khadaroo saaxib. In badan bahashu inay wareegto cidda dabagalo oo ooyeysa waa kuwii shalay lahaa cadaabuhuna jirsiyey. Ninkaa maan rabin anigu inaan horta ka hadlo runtii oo janankaa hore waxaanan cafiyey maalintu xilka ka tegey. Annaga cadaabuhuna jirsiyey, dhib badan buu noo geystay. Wixii uu noo geystay ti aanu xisbiga ahayn si adag buu noola dagaalamay.
Laakiinse maalintii uu sida gobonimada loo hadlay uu yidhi, anigu waan tegey qolyihii isaga markaa anigu markuu kursiga fadhiyana weliga wax kama sheegin, laakiin qoladan iminka soo kicisay lixud ka soo qaaday, waxaan leeyahay isagana aan idinku darray soo kaxeeya isaga. Dee arrintu haddaanay sidaa ahayn, madaxweynuhu isagaa xushay jaranka iyo wasiirkaba. Maalintuu isagu arkay inay shaqada gudan waayeen buu xaqu leeyahay inuu bedelo qofka uu doonayo, inuu kuu doonayo keeno. Anoo bannaanka joogo xil doonaya baan iiga taargarayn de oo leeyahay xil maad helin. Aragtida ku saabsan shakhsi weerarkana ama reer weerarkana, anigu inkastoon maanta talax tegey sax uma aqaano, laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladda madaxweynaha waxaa qalinkiisa ku jira isaga Ilaahay baa horta qalinka haya subxaanahu wa tacaala, oo samada ayaa wax laga qoraa, laakiinse dalka nin baa ka taliya, nin baa madaxweyne ka ah. Anigu aragti halkaan uga jeediyo hebel bedela iyo hebel baa caynkaasa maaha wax la aqbali karo.
Way adigu shalay waxaad lahayd doorasho markaad waddaniga ahayd, saasaad u qaylinaysay mudaharaadka, waxaan kuuri iyo dilalka iyo waxyaabaha dadka la iska xidhayo, waxaasoo dhan waad ka soo horjeeday. Maantana weli lama arag adigoo le waxaasaa dhacay oo deegaankaagii difaacayo oo wax ka hadlayo xaqa sheegaya. Ma xil baad sugaysaa? Maxaad markii hore xaqii aad ku eedaami jirtay aad iminkana ugu eedaami weyday?
Haddaan kuu sheegaya, kuu sharaxaya xadhigga saan u arkay, xadhig inaan sax ahayn. Lafaha ragga ee dhintay ama deegaankayga yaadana ama meel kale ha ahaadaane, anigu weliba kuwan reernimaan isugu qaawiyey, mana qarsanayo. Anaaba kula lama aasaya baan kula kugu celiyey. Nimankaas ciddaa la laayey, ciddii dishay in la helo oo laga wada xaalo oo meel la mariyo, oo ciddii markaa mar bay xaaladdu imanaysaa. Sow Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo sheegay waman yaqtulu mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannama, oo Ilaahay halkaa mariyey, oo ahayda Qur'aanka ugu goodiga badan le Rabbi subxaanahu wa tacaala oo kaga hadlay qofka qof dilaa, haddana waxaa furan dariiqyo oo Ilaahay furay. Dee wuxuu furay saddex, inuu saddex khiyaar sameeyo oo dadku leeyihiin: inay qisaastaan, inay cafiyaan, inay diya qaataan. Go'aanka ugu dambeeya cidda leh waa cidda warisada ah dhiiggan leh. Laakiinse anigu mas-uuliyadda isaaran, kii si xun loo dilayna waxaan leeyahay war ka daaya. Shalay waad arkaysa qoraalan qoriyey mudaharaadkaa sheekh. Waxaan marnaba ka soo horjeedaa in qof mudaharaad iyo xabad lagu dhufto, in dhiig qof muwaadina si hawl yar loo daadiyo. Dowladda anigu aan ka soo dhiseen muxaafidka u ahay, waxaan shalay Muuse ku diidanaa tan ku aqbali maayo. That means indhahayga maanta, indhahaygii shalay, indhahayga maanta waa indhii shalay. Anigu kuwan wax ku arkayaa waa kuwii.